Sacabkan iyo sawaxankan waxa uu u dhacayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka iyo wafdigiisa oo saaka iyagu kusoo boqolay magaalada Boorama, uuna ku weheliyo Chief of Cabinetka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno kale oo iyagu sarsare oo ka mid a maamulka Somaliland ayaa iyagu si ballaadhan saaka halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdigu islamarkii uu soo gaadhay magaalada Boorama waxa uu kulan la qaatay beel ka mida beelaha degta gobolka Awdal, taasi oo markaasi shir ay albaabadu u xidhan yihiin wasiirka, wafdigiisa iyo beeshaasi ay wada yeesheen. Wakhti yar kadib taasi waxaa iyadu barbar socotay iyada oo beelaha gobolka Awdal dega kuwo kale oo ka mid ihi ay markaasi ka gadoodeen, islamarkaasina ay sheegeen qaabka wasiirka iyo wafdigiisu ay u qaabilayaan beeluhu inaanu ahayn mid isagu meesha loo fadhiyo oo ay ku talagaleen. Taasina waxa ay keentay markaasi odayaal dhaqameedyo iyo dad kale oo fara badan in ay hoteelkii ka dareeraan oo ay ka baxaan, iyaga oo markaasi qaarkood sababeeyey sababaha ay halkaasi uga baxayaan, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxay ahayd qaranka iyo bulshada Somaliland iyo gobolladooduba inay u gurmadaan xiisadda ka taagan Kalshaale ee ay ka dhacday dhimashada iyo mashaqada badan ee u baahan maanta ee gurmad. Dalkii baa lasoo weeraray. Maadaama dalkii lasoo weeraray, wax gurmad ahoo kale uma baahna, gobollada fayoobi uma baahna. Sidaa darteed waa midda kale lama socdaan wasiiradu, wasiirka yimid iyo kabineetku lama socdaan.
Waxaan ka dareernay meesha qabiiladiisa Samaroon oo dhan, waxaana waxa la yidhaha shu wixii la arki jirana, wixii la arki jiraa baa lagu sameeya.
Gacantaada ka daa meesha.
Waxaan la arki jirna subxaan Allah baa laga naqaa. Wax subxaan Allah laga naqo iyaan aragnay oo halkan ku jira oon aragnay. Wixii subxaan Allah laga naqana dee waa laga baxaa. Waxyaalaha aan toosnayn ee naanan weli arag een maqal waan ka dareeray, annaguna Somaliland liddi ku ahay.
Caaqil, waxaa ka jira Somaliland maanta dagaalo, halkana ma maxay arrimahan maanta?
Wasiirka iyo wafdigiisu iyagu haba yaraatee lama aanay hadal saxaafadda, umana aanay sheegin waxa ay u socdaan. Hase yeeshee warar hoose oo la odorosaya ayaa waxa ay sheegayaan iyagu khilaafaad ka jiray maamulka dowladda hoose sidii ay u xalin lahaayeen in ay meesha u yimaadeen. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Borama.